Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Kalsan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aada ku daawan doontaan wararka Kalsan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka dalka. Maamulka Galmudug oo sheegay in abaar ba-an oo saameyn xun ku reebtay ay ka jirto deegaano ka tirsan Galmudug. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay doon siday mukhaadaraad oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo ka tirsan caalamka ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiyada ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Weli waxaa ismaamulka magaalada Mandheera ka socda tartanka qur-aan akhriska. Qaxooti isugu jira Soomaali iyo sidoo kale Yemeniyiin oo kasoo barakacay magaalooyin ka tirsan dalka Yemen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Wararka dibadda waxaad daawan doontaan ciidamada Itoobiya oo dib ula wareegay magaalooyin cusub xilli TPLF ay sheegtay in ay sameynayaan isbeddel xeeladeysan oo dhanka militariga. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan, hase yeeshee qadara adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka dalka, xilli maanta ay xubnahaasi xilka laga qaaday la hadleen warbaahinta, islamarkaana ay sheegeen in cadaadis lagu hayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadooda ay hoos ku qoran yihiin. 1.
Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, 2, Axmed Saciid Samatar, 3, Maxamed Faarax Xirsi, 4, Nimco Axmed Cabdi, 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko, 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed, 2, Fardowsa Mataan Buulle, 3, Ayaanle Axmed Cabdulle, 4, Bashiir Axmed Yuusuf, 5, Xasan Axmed Dhicisow, 6, Axmed Barre Maxamed, 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad, xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlay ammaanka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ammaanka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray awaamiir ku socota waxyaabaha ammaanka doorsha sida xashiishadda, taabuuga iyo waxyaabo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda, isagoo uga mahad celiyey dadaalada lagu sugayo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle amnigooda. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka guud ahaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2021, waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha. Waxaana maanta shirkaasi looga hadlay horumarinta iyo arrimaha amniga. Waxaa warbixin loogu dhageystay saraakiisha hay'adaha kala duwan amniga, haddii aan lahaayeen booliiska, nabad sugidda iyo militarigaba, iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga ka dhexeyso, iyo howlgalladii maalmahan ee lagu baacsanayay nimanka argixisada ah, haddii aan lahayd caasimadda iyo dhammaan deegaanada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Rumaantii halkaasi waxaa yani la isku dhaafsaday waxqabadkii iyo shaqooyinkii socday ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo baxay awaamiir oo soo saaray madaxweynaha, anigoo gudanayo waajibaadkii madaxweynaha iisoo igmaday iyo awaamirtii madaxweynaha. Wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta oo soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka iyo maandooriyaasha kusoo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay ugu wen yihiin haddii aan lahayd draigiska magacyadooda loo kala yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maandooriyaasha oo aad ugu soo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle in lagu cirib tiro. Waxaan amraynaa hay'adaha amniga iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo in maanta laga bilaabo aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha maanka dooriye ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa khamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuu iyo waxyaabaha la midka ah. Cid allaala ciddii lagu arkana in cadaaladda la horgeeyo oo awaamiir adag, tallaabooyin adagna laga qaato. Goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasna dadka hortooda loo soo bandhigo lana gubo. Dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana in hay'adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo ee cadaalad saxna la marsiiyo. Marka waxaan amraynaa dhammaan saraakiisha iyo dhammaan hay'adaha amnigaba in maanta laga bilaabo ay tallaabo cad ka qaadaan dadka ka ganacsado khamriga iyo xashiishka iyo taabuuga iyo waxyaabaha la midka ah, maandooriyaasha oo idil, si dadka iyo deegaankaba looga badbaadiyo waxyaabahaas. Iyo hadday ay kusoo noqnoqdaanna waxaa gacanta ka baxa amniga, waxaa gacanta ka baxo dishibliinka iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee diinta Islaamka. Si aan u badbaadino marka akhlaaqiyaadka bulshadeena, waa in la cirib tiraa maandooriyaashaas. Awaamir buuxda ayayna qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in bulshada wax ay ku farxaan, ay tallaabooyin ay ku farxaan hay'adaha amniga ay qaadi doonaan. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in abaar ba'an ay ka jirto deegaano ka tirsan Galmudug.
Waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ka jira abaaro baahsan oo sababay in dad badan oo xoolo dhaqata ah ay xoolahooda ku waayaan, waxaana meelaha abaarta ugu daran ay ka jirtaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Qaydare oo ay ku nool yihiin qoysas danyara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in xaalad bini'aadanimo oo aada u daran ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxa uu si gaara u tilmaamay inay jiraan xanuuno ka dhashay abaarta. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay soo arkeen dad kala duwan oo nafaqo darra haysato iyo sidoo kale dad kale oo abaartu ay saameyn xun ay ku yeelatay. Islamarkaana waxaa wasiirka warfaafinta uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ay abaartu saameysay. Waxaan soo aragnay, buu yiri, oo aan dul joognay dad kala duwan oo nafaqo darro iyo oon la ildaran, ayuu yiri wasiir Falagle oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Qaydare oo ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday 6 qof. Waxaa sidoo kale abaarta ku laday xoolo fara badan oo ay lahaayeen dad xoolo dhaqataa, kuwaas oo ku noolaa gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Taliska booliska ayaa ka hadlay doon sidee mukhaadaraad oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd gacanta ku soo dhigay doon siday waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo lagu soo bandhigay xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Doonta sida waxyaabaha maanka dooriya noociisa kala duwan ayaa la sheegay inay kasoo sharaacantay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana gacanta lagu dhigay raggii waday, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Afhayeenka ciidanka booliska oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay doontan iyo waxyaabaha maanka dooriya siday ayaa sheegay in ay heleen xogta doontan ayna ciidamada ka hortageen in waxyaabahaasi magaalada la soo geliyo. Afhayeen Cabdifataax Aadan Xasan in maalmahan Muqdisho ay ka socdeen la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya ayna ciidamada qabteen warshado lagu sameeyo, waxa uuna afhayeenka ka gaabsaday in uu faahfaahiyo noocyada maandooriyaha ay soo qabteen. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si xiriir ah ugu guuleysteen howlgallo ka dhan ahaa waxyaabaha maanka dooriya oo Muqdisho ka dhacay, iyada oo gacanta lagu soo dhigay warshado lagu samey jiray maandooriyaha.
Waxyaabihii maalmahan oo dhan ay la diriraysay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir oo uu ahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah ee fasahaadiyey bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyey oo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doono haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed ku mamahdaa maxaa caweyska loo tumaa habeen waxbaa ku jira, maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye. Namber 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Namber 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hortago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay waana kugu soo soconaa, mana joogsan doono. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh ee cid walbo kotorbaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh.
Axmed Cabdulaahi Rixiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo ka tirsan caalamka ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiyada ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Fardoose Maxamed Maxamuud ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod uu qaaday ku ansixisay abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaano ku sameyn doono tacdiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Cadeyntan ayaa dhacday kadib shir shalay looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo saraakiisha Qaramada Midoobay ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya gobolka idil. Codeynta shalay la qaaday ayaa 21 wadan oo ka mid ah wadanka ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, waxayna kasoo horjeesteen 15 wadan halka 11 ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ahaa kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestay ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golaha ayaa isugu jiro kuwo diiday iyo kuwo ka aamusay. Wadamada ka aamusayna waxaa ka mid ah Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona 3 qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya waxa ay kasoo horjeesatay shirka maanta iyo dhismaha guddiga, waxayna sheegtay in shirka ay afduubeen dhinacyo leh dano siyaasadeed, sida hadalka ay u dhigtay.
Weli ismaamulka magaalada Mandheera waxaa ka socda tartanka qur-aan akhriska, sida uu kusoo waramayo waryahayana Ibraahim Cabdulaahi Daacad.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Waa maalintii labaad oo si rasmi ah ismaamulka magaalada Mandheera oo ugu socdo tartan Qur'aan oo u dhexeeya shanta sub-county, iyadoona ardayda ka qaybgalaysa tartankaasi ay ka kooban yihiin 48 arday, waxayna ay ku kala tartamayaan 30-ka juz iyo 15-ka juz. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu horkacayo barasabka ismaamulka magaalada Mandheera Cali Ibraahim Roba iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Caraay, culumo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatul Huda, iyadoona lagu qabtay garoonka weyn ee ku yaala ismaamulka magaalada Mandheera lagu magacaabo Mandheera Stadium. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, ismaamulka magaalada Mandheera.
Qaxooti Yemeniyiin ah iyo dad Soomaali ah oo ka yimid dalka Yemen islamarkaana kasoo cararay colaada ka jirta dalkaasi ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen qoysas fara badan oo kasoo cararay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen, kuwaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaaladaasi. Qoysaskan qaxootiga ah isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa waxaa dekada magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana qoysasku ay u badan yihiin haween iyo caruur. Qaxootigan oo tiro ahaan gaaraya 98 qoys ayaa waxaa dekada magaalada Boosaaso lagu daabulay gaadiid, islamarkaana waxaa la geeyay xarun Puntland ay ugu talagashay in la dejiyo qaxootiga kasoo cararaya colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay in qaxootiga xarunta la geeyey lagu siiyey adeegyo ay ka mid yihiin cunto bisil, biyo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo degdeg ah. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ku qulqulayay qaxooti isugu jiray Yemeniyiin iyo dad Soomaali ah oo kasoo cararay dalka Yemen, kuwaas oo ay Puntland u sameysay dib u dejin.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka, ciidamada Itoobiya ayaa dib ula wareegay magaalooyin cusub xilli TPLF ay sheegeen in ay sameynayaan isbeddel xeeladeysan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen fallagada Tigreega. Wasiirka isgaarsiinta ee dalka Itoobiya ayaa sheegay Sabtidii in magaalooyinka ay ka mid yihiin Woldiya iyo sidoo kale Kooba oo ah magaalooyin istaraatiiji ah ay dib u qabsadeen ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamada Tigrey ayaan wax jawaaba ka bixin sheegashadaasi, balse waxay horey u sheegeen inay sameynayaan isbedello xeeladeysan. BBC du si madax bannaan uma aysan xaqiijin sheegashadii ugu dambeysay, balse waxa ay u muuqataa in dowladda ay dib ula wareegtay magaalooyin waaweyn oo dhanka dhulka Amxaarada, marka laga reebo magaalooyinka taariikhiga ah ee Lalibela oo ay fallaagada dib ula wareegeen toddobaad kadib markii ay dowladdu gacanta ku dhigtay horaantii bishan. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan, markana kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Jacburgabay ninkii tiri jiraa ciidda hoos maraye, dhoodaan hadduu nool yahaan lagu ciyaareene, aakhire markuu aaday oo laysu wada sheegay, shicirkii miskiin buu noqdoo laga xishoo waaye. Siduu yahay carruur aan lahayn habaryar kaalmayda ama canug rajooboo kaley dad u facaysteene, abwaankii xanuunsada markuu hoos ka cabageeri, isagiiyo akhyaartii kaloo horayba loo duugay, intay hees qabyaa kaga tageen dunida guudkeeda, wax la yidhi haddaan hayno iyo xigasho beenbeena, sow rag maal agoomeed cuniyo tuuga noqon mayno.
War lankun jacbura haddan tuugniileye dadku umuddo masiirje dhon hadi mayn fiiriye.
Aryaadaha tiimka ururo tuugaysta iyo tiimam kala jaada iyo tiimka kalamaan ninkii tiim isugu geeyey weli tuman cusbaa iyo maxdin waxartaga ogteedi war ma turufatora muxuu noogu tiray ceeb.
War adi tiimka nabad iyo nolol ma ku dhaga hadlowsaa?
War timirba arag wahayna may tiin abuurda niin leylankun.
War waxaa la yidhi cunug yaraa hooyadii wuxuu weydiiyey, hooyo caanaha aad isiisa xaggee laga keenaa? Markaasay tiri, hooyo sacaasaa laga soo lisaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo cunuga sucuna muxuu cabaa? Markaasay waxay tiri, asigana caanaha sacow cabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyay hadday sidaas tahay aniga iyo ina saxso walaalo naqamayno.
War hata gordi meeliinu nahnoo gali dadlo naqaylo wadalo lo'lo baa ya dheegi jari.
Alla ilay hadday saas tahay ciddeenu lo ma lahaynana caana inaad ku soo koraye.
Aryaadhaha naac iyo booc ma joogtee, dad ninkii dhaliili jirana dhaliilka maxanaaqaa la yidhiye, waxaana la ku heestaa wixii hees adduunka jiray oo kale maan ku rafatay. Haddaanaanse rabaa inaan mid kale kusii galgashee. Dadweynuhu mudday ku sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay? Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira?
War Cabdullow, hadda wixii nala ku eedayahay nagu caddaysaye la hadashii kasaar oo waxaan laabta galahayne waan qabilano dibi haaday iyo faras ka dheereeye. Doorashadii haddii ay dafreen nimanka waaweyno riyo inaan ku xamanaa kolley waa bannaan tahay, haahayda noo wada walow geedka laga guuray.
Warniyo adigu waad hurudaahe, haddaad lax dhashii ka saaratay daroorisow xaaladdu maroweysaa.
War baylahgaad waa naloo keenay, bilaash baad noogu hanjabaysaane.
Warar kalemaana war ma haysiine, waxaa la shaaciyey hogaamiyaha adduunka ugu xun.
Kim jam um gam jam jalalala waahe kaas.
Kaas miyaa hadda shaqeeya? Soo Donald Trump ma ahayn?
Aryaadhaha amauba madaxweynaha Uganda Muuse Feenta yahay he.
War siyaasa fawarka amuu yahay isagaa wadis election yidhi.
War ama Imaaraadkoo noo gafi raba yidhaheen waa madaxweynaha Soomaaliya.
Wadiyaa hoy, wax makaseesin anaa kasaayo kaas madaxweynaha Faransiiska waay kii rasuulkeen alayhi salaatu wasalaam ahay.
War ma Abiy Axmedoo bilada nabadda adduunka inta la siiyey dhiig ku farxashayaa?
War ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee La eri jiray yahuud dhintay yaahu ama ey.
Aryaadhaha anigu boqorrada carbeed hoggaan ka xun adduunyada kuma og.
War horta madaxweyne Muuse Biixi yaa hoggaamintiisa duri kara?
Waayahay, hadduu dimuqraadiyad ku dhaqmayo, buluuggu inuu midab yahay miyuusan ogayn?
What is buluug?
Warwarka waad la waalateen, isma ogaa islaan laayaana la yidhi hogaamiyaha adduunka ugu xun waa lacagta.
Lankii walbadan haysadale ma hukumaasohe.
Lacagey ragga kala labeeyay haween lahaashadooday liitaa gargaaray walee lama dhihin.
War Cabdullow, loof bilaa fuluusay gabdhuhu laa idhahayaane, ilaahayow adaa lacag hayee layraa igu caawi. Lacagey macaaney doorashada lugooyaay.
Wadaadhaaya kalamaanay waa daalaysaane, miyaadnaan maqli jirin leylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato bixisan laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyney leyla.
Waxaan anigu maqli jiray waxaa ku lumiyey lacag iyo laba la socodkee.
War waxaa kaloo la yidhi ma jiro hogaamiye dhargan oo aan muwaadiniintiisu ku hoos baahnayn.
War dhelgi dhargii hobasan aragdan gooska guriga ka nooladi.
War Aadan Carab wuxuu yidhi gafanaha dhargee shilin castaan la iska goyn karin.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi dhase iyo dhamiijayo dhilqayo dhuudhi iyo boodo dharka mara wixii u galee cuno dhacaankiisa dhaqaaluhu ninkay ku yar yihiin kama dhammaadane.
Ha is odhan cidii kuma arkayse afka buuxso.
Hays oran idii kuma arkayse qalinku aarso.
Hays odhan cidii kuma arkayse aqal la jeexo.
Intaaska kadibna waxay ku dhammaatay nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy.
Abwaan isaagal yow nuurow bahtu kor wali eray gabaar deebkarafadii muraadiyay deeri.
War madeeyow ajooylo ooyow oriyow edshay dhiibadi mau yidhi.
Codsay khasaari aa ka dambaysa aryaa.
Lafta garan Kismaayoseedii aa ka dambaysay.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen weli shirkii waa u socdaa baa la yidhi, waxayna ka wada hadlayaanaa la yidhi siday labadooda maamul isu kaasho lahaayeen.
War maxay iska kaashanayaan?
War isbahaysi xildhibaanna isdhaafsi la yidhaahay samaynayaan.
War Baydhabo miyaa Bunjub ku biire?
War Bunjab waa la abdhate gareeyey, saddex geesoodu noqday oo waxaa laga dhigay Bunjabso.
Allah ila sideen fadaay hataa nagati kowdhe. Bunjab markii hore weliba lah ka gaabiyey Puntland iyona Jubbaland, hatana Koonfur Galbeed oo South West ee haddii laka dari Bunjabso iyo nagadaasa walina dheegi jiray Bunjabsidii badbaade.
War xildhibaan Bashiir Faaqid waxaan Kismaayo ku soo dhoweynay uu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiyaha xalinta khilaafaadka, ahna curadka ilmo gareen, ahna siihayaha gobolka Gedo.
War haddii saaseetu walba ma hambayne hambasoor ma'e hiraay wang ma'e hobada balleeya ya dheegi jiray.
War madeeyo waxaad ka tagtay lanwiin ma booraw beenaa ogaade ilintay baruuji biihaan dareerte.
War taasi eedee aw Jawaari agaadi.
War Jawaari wuxuu yidhi Soomaali Allah u raxmado.
Aryaadhaha kulligiin waxaad ka tagteen laambaal maraw ku berime ma badbaadiya.
Warnimiyan waliba liyaabana Kooshin garaangna Kismaayo may ku weydii.
War madeeyow, haddii aad dhimo weydo mawdku waaye ku dhaafo, geel dhalaa indhahaagu dharaar bay ku tusaane, ilmo gareen kalama haraan.
War mar haddii siyaasadda dhuuni kaa galo way ku indhatiraysaa, meel kasta adoo u taagan baad is arkaysaa.
War Kooshinoo madaxweyne Farmaajo ammaana jiray, Axmed Madoobene dambiile ka dhigi jiray, maanta inuu Kismaayo tagay waxay soo xasuusisay dhadhanshaamaman dhargaana ka daran.
Lankii dhoobaysaada dhammaan reer makooya waa dheegi jari.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi o meel dhiiqatal nin dhar qurxoon kudheelmaadkeedu waa dhiiba, meel dhiiqatal nin dhar qurxoon kudheelmaadkeedu waa dhibya.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo haayaa oo shirib ah miya?
Warnimo arrintu waxay u eg tahay runtu waa xun tahay, beenna waa lagama maarmaane, macaanigu ragow dhacna waa horumarayaane, weligeedba heer baadiyuha iska qaylshaane, loo joojimaa nimanka baasadalka koodaahe, reefis noogu celi qaranka waa lagu dadaalaa.
Shamsu adina ma hooga wadaniyiinta daranti.
Madeeyow danaa ibad.
Bad baan galay allayle, bad baan galay miyay tidhi?
Dadweynuhu mudday ku Sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu dahshay? Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira?
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi guddoomiyihii Golaha Midowga Musharaxiinta ka goostay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Imaaraadkuu fadhiyaa. Xantuna waxay sheegaysaa inuu Qadar u sii socdo.
Maa bayna alimaaraati waalqadar.
Qofba waa markiise, qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte yeerey.
Warwarkaa ku soo boodinina, siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Naqdagii dhowaa reerihii meesha nala yaallay, qoyskii aniga ii xigoon dariskalkaalayey, ciroolaha u weyn iyo habraha dhuucillada hoose, walaa kurayga heesaan necbaa inanta mooyaane, iyadana markaan guursadaa laygu soo diraye, asay foolkaduud iyo xanaaq dhiisha ii tahaye, weligeed bayay ila heshiin saacol baan nahay.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo gabiye wuxuu yidhi: hadalkiiyo doodaha bulshada waa ka diriraaye, digtatoor dharaar iyo habeen waysdibiriyaaye, dimuqraadi noqon waa waqiis ruux dulqaad yari.
Intaasaan ku soo koobayaa, doorasho ma socotee ma ku daray.
Warnimayahow, maahmaha carbeedoo daraa suuqa lagu haayey siday sheegtay qadar iyo lacagtu waa lagama maarmaane, maxaa meesha idin dadkii waa horow tegay.
Warti ama waxaad ka tagtay ergaduna nimaan lacag lahayn codad ma siiyaane, Qadar miyaad la leedahay xiriir? Geesi baa tahay.
War waxaa kaloo la yidhi qorshihii hore waa inuu bedelo Qadar nin aada.
Axmed Dara walayinood kuwadi ka alay Qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban.
Alfanaan Madayow, TikTok ma furatay he?
Warnimayahow, ballanqaadka madaxdu wuxuu iila eg yahay geedkaas qaran idiin goglee ka gala roobka soo guuca.
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruureede, dulqaadkiina waa sii yaryahay daalka aawadiiye. Doorashadii dalkaygay maxaa sida tan kuu daahshay? Mase duul wareero wax kale doonayaa badan?
Warwar ma haysin, ra'iisul wasaare Roble oo xidhitaankii shirkii Heritage ka hadlayay wuxuu yidhi: dowladda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay waxaa soo bilowday Jabuuti, abaalkeeda lama iloobi karo. Haddana innagu xaaladda waa naga qasan tahay, welina doorashadii uma dhicin sidii aan rabnay. Malaha xantii kalemaanaa gaartay oo wuxuu ku sii daray: dad badan waxay u eedeeyaan sidii aan dibadda uga soo laabtay inaan isbedelay. Qaliijkaa u catoobiyey qaar baa yidhaahda. Safarkiisii Qadar kadib ma hadlin dad badan baa yidhaahda. Laakiin waxay moog yihiin uu yidhi inaan ahay dherigii saddexda dhardhaar saarnaay. Maamul goboleedyada waa og tihiin uu yidhi awoodaha ay doorashada ku leeyihiin. Midowda musharaxiinta waad la socotaan buu yidhi siday cabashada u qabaan iyo xafiiska madaxweynaha. Nin intaas u dhexeeyana waa dhiban yaha ku qarsooneed warkiisa.
Haddii aadan dastuur yahow ka adkayn dembiilaha, dulmiga iyo xadgudubkana cidna daaya dhihi karin, xeer dushaada lagu qoray inta soo daliishado difaac kaama dhiga karo.
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan kuu dahshay? Mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira?
Warwar ma haysaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb gelayaa shir madaxda Afrika iyo Erdogan uga furmay Turkiga. Waxaana looga hadlayaa la yidhi iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Afrika iyo Turkiga.
Baylahagaadiya lagiibiyohaye.
War Turkiga Afrika anigaa xoreynayuu yidhi, ciddii rabtana Bayraktar ayaa siinaya yidhi.
War anigu waxaan dhihi lahaa wangeesiis waxay galaan lawaa hadduu yimaado weer. Marka Bayraktar hadduu yimaado laxda shiikasaar hal xabo taribays.
Yaa col arkoon caana daadin.
Warwar ma sugtiina, madaxweyne Farmaajo tuudhigay waa la yaabay, sababtoo ah ayraboorka markuu ka baxayey, markii hantida ummadda diyaarad khaasa uu ku kiraysa lahaa, tii shacabku raacayeenu raacay. Waddani ummaddiisa u naxaya inuu yahay miyaan idiin caddayn?
War Fahad diyaarad qaas oo soo kiraystay markuu Turkiga ka imaanaye, milkiiluhu waddani maaha miya?
Waradhaaya, war ma haysaan, siyaasaddii unbaad ku mashquusheen, dhaqankiina waa ilowdeene. Salaadiintu waa soo kordhayaan. Maantana waxaa lagu caana shubay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur.
War Allah u naxariistee, Suldaan Cali Horseedaa lagu beddelay sida ii muuqatee. Suldaan Mawlid xildhibaanada cusub miyuu soo qorayaa?
Talow aniga xildhibaan meega dhigayaa?
Dadweynuhu mudday kuu sugeen sida daruureede, dulqaadkiina waa sii yaryahay daalka aawadiiye.
Doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku daahshay, mase duul wareero wax kale doonayaa badan.
War abaarta dalkeenna ka jirta iyo sida madaxdeenna iyo shacabkeenna uga warlaayihiin waa kaafiya kala dheeri.
War ummaddu dhirtan ay baabi'inayso intay iska dhaafaan gaaska ha shiteen.
War hadday isnaanba waxay cunaan haysan, gaaska maxay ku karsanayaan?
War ma aadan fahmine, waxaa lagu yidhi dhirta la jaray ayaa nabaadguurka iyo abaaraha sabab u ah.
War haddaan shidnay dhirteeni dhibic roobana weynay, dhibka waa aragnay, miyaanaan dhug lahayn?
War calaa kulli xaal in lala dagaalamo dhuxusha oo dadku gaaska shitaan ayaa dhirtu ku badbaadi kartaa.
War Axmedow, waan kaa shakiyey, kambani gaaska keena miyaa marketin u tahay?
War dhirta iyo dhiigga ummaddeenna haddaan badbaadinno waa dhuroobaynaa, rabbina dhibco roob buuna siinayaa. Dhamacda abaarta iyo nabaadguurkana is arki mayno.
Warnimaanu waxaan idin su'aal lahay, haddii aan dhirta goyno dhulkina uu saxaroobo, saan u dhaafsan rabnaa?
Naadhirigaaga ka adkaaboo gaaska shido.
Aryaadaha waxaa la yidhi dhirta waxaa arlada looga dhigay qurux iyo dhaaraane, waxay iyadu dhaantiyo ada dhuxul ka doonaya masaar kula dhaqaaq waa dhib iyo dhohni saa'idahe. Dhulka iyo dhaqaalaha si aan dhaawac ugu diidno waa inaan ku wada dhiiranoo dhimir shaqeeyaaye. Qoolawga dhariyeed markaad dhuuli karinayso qof walba ka dhigo gaas qoryaha kaaga dhaxal roone.
Dadweynuhu mudday ku sugeen sida daruuroobe, dulqaadkiina waa sii yar yahay dalka aawadiye. Doorashadii dalkayga maxaa sida tan ku dahshay, mase qaar danleeyo wax kale doonayaa jira?
Warkii aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidhay waa naga intaa. Inta aynu warkana warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.